Hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta oo Jimcaha waxaa ka mid ah muuqaalka idiin muuqdo iyo sawirada aad arkaysaan ma ahan magaalada Gaza ee waa Beit Shemesh oo ku taalla gudaha Israa'iil. Waxaa dhulka la dhigay dhammaan dhismayaashii ku yaalay inta badan magaaladan. Wariyaasha iyo warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaya burburka xooggan ee maanta ka muuqanaya magaaladan oo mar ka mid ahayd magaalooyinka ugu qurxoon Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a mid ka mid a askarta militariga Israa'iil ayaa waxa ay baahinaysaa muuqaalada magaalada Talaabiib oo xalay burburkii ugu weynaa uu gaaray ilaa iyo saaka. Dhanka kale, warbaahinta CNN-ka ayaa iyana waxaa loo ogolaaday inay buuqato wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, waxaana laga soo dubay muuqaal cajiiba, taas oo ku tushaya farqiga u dhexeeya burburka gaaray Tehraan iyo Talaabiib inuu aada u kala fog yahay. Iyadoo dhanka kalena muuqaalada iyo warbixinada ka imaanaya maanta oo Jimco ah wadanka Iiraan in uu muujinaya dadka reer Iiraan inay noloshooda si caadiya u wataan, inkastoo burbur iyo dagaal uu ka duldhacaya ama uu gaaray. Salaada Jimcaha ayaa si caadiya loo dukaday wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Iiraan, Khum iyo Tehraan. Iyana waan idiin hayaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, warbixin maanta lasoo saaray oo uu qoray wargeyska Alhurra waxaa lagu sheegay in Iiraan ay garaacday Imaaraadka in ka badan inta ay garaacday Israa'iil. Waxaana la sheegay in ka badan 2000 oo jeer in Imaaraadka la garaacay oo Iiraan ay si daran u garaacday. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Ugu dambeyn, maanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxay garaaceen saakay aroortii hore guriga Cali Khamenei oo goor sii horreysay ama bilowgii dagaalkaba lagu dilay. Waxaa la isu weydiinayaa sababta keentay weerarka sida gaarka mar kale Israa'iil ee ugu waa magaalo ku taalla gudaha Israa'iil oo la yidhaahdo Beit Shemesh. Beit Shemesh mar waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu soo jiidasho badan, dalxiiskana loo aado gudaha Israa'iil, laakiin isbuucan waxaa ku dhacay burburkii iyo gantaaladii ugu badnaa. Waxaa la dhigay dhulka. Waxaa hadda haddii la isu kaa agdhigo waqooyiga Gaza ama koonfurta Gaza, Khan Yunis iyo Beit Shemesh, waxaa adkaanaysa in la kala saaro. Warbaahinta iyo baraha bulshada maanta waxay isku barbardhigayaan qaar ka mida magaalooyinka Israa'iil, iyo sidoo kale waxaa la isu barbardhigayaa magaaladii Gaza oo ay 2 sano burburkeeda gaarsiiyeen Israa'iil, laakiin hadda muddo isbuuca waxaa gaaray Israa'iil burburkii ugu weynaa ee taariikhdeeda soo mara. Ma sawiranaynin, ayay leeyihiin falanqeeyaasha, in Israa'iil sidan waqti kooban loo burburin karayo. Israa'iil waxay isku haleynaysay teknolojiyo aada u horumarsan iyo nidaam difaac oo aada u sarreeya, taas oo ay Bariga Dhexe wax badan Israa'iil ku cagajuglayn jirtay ama si kibir leh ay u hadli jireen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Maantay dhammaan madaxda Israa'iil waxay dareemayaan iyo shacabkaba saamaynta iyo dhibaatada uu geystay dagaalka ay la galeen Iiraan. Waa dagaal ka duwan dagaaladii ay geli jireen oo ay ka geli jireen Lubnaan, Syria iyo sidoo kale Falastiin oo ay dhulkooda in badan ka mida qabsadeen. Israa'iil maanta waxa ay wajahaysaa burbur aan ka yarayn ama ku dhow kii ay gaarsiiyeen dadka reer Falastiin. Wakhti badan waxaa la arkayay muuqaallo iyo warbixinno ay dadku soo dirayaan, gaar ahaan reer Falastiin, oo ay tusayaan Khan Yunis iyo magaalo xaafadaha kale ee marinka Gaza oo la burburiyey. Laakiin ka war haddii aan maanta kula wadaago mid ka mid a askarta militariga Israa'iil oo dadka u sheegaysa in Iiraan ay beegsanayso guryihii dadweynaha, xaafadihii deegaanka. Waxa ay leedahay 20 gantaal ayay ku dhufteen meel ay shacab degan yihiin. Waa ay cabanayaan. Militariga Israa'iil ayaa maanta cabanaya, shacab maahan. Waxaan kula wadaagaya oo aan ku tusayaa haweeney reer Israa'iila oo ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegaysa shacabka Israa'iiliyiinta inay adkaysi leeyihiin oo ay adkaysi badan yihiin. Waxay u adkaysanayaan, bay leedahay, burburkana gaaray. Dabcan Talaabiib shaki kuma jiro inuu burbur gaaray. Tii hore waxay ahayd Beit Shemesh, hadda waxaan kula wadaagayaa Talaabiib. Talaabiib waxaa la isku raacay oo warbaahintoo dhan ay baahinaysaa burburkii ugu darnaa abid soo gaaro inuu gaaray. Balileeg.
Mid ka mid a askarta Israa'iil oo ka faalaynaysa haweeney ka mida militariga Israa'iil waxa ay dadka la wadaagaysaa oo ay leedahay: sida waxaa noo burburiyey, sida noo galay waa ciidanka Iiraan, diyaaradaha militariga dalka Iiraan, Ilaalada Kacaanka. Burbur weyn ayayna gaarsiiyeen, waxay naga burburiyeen deegaanadii, goobihii shacabka, xaafadaha shacabka. 20 diyaaradood ayay ku garaac, 20 gantaal ayay ku garaaceen. Cabashada aad arkaysaan mid lamida waxaa hore looga maqli jiray shacabka Falastiiniyiinta oo markaa iyagu burbur aada u daran ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, iyagoo haysanin nidaam difaac, meel dhulka hoostiisa oo ay galaan. Kumanaan kun ayaa laga dilay Falastiiniyiinta, laakiin hadda dhaawaca Israa'iil iyo dhimashada ayaa waxaa laga soo saarayaa burburka qaybo ka mida meelaha Israa'iiliyiinta ay ku noolaayeen. Sawir kale oo aada loo baahinaya oo xalay warbaahinta soo galay, saaka ilaa iyo maantana oo Jimcaha aada loo baahinayo, waxaa la arkayaa dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo laga raadinaya dadkii Israa'iiliyiinta, kadib markii Iiraan ay diyaaradahooda iyo gantaaladooda aan duqaynta lahayn ay burbur baaxad la gaarsiiyeen. Tani waa musiibo aan marnaba ay adagtahay Israa'iil inay ka baxsato. Dagaalkan militariga, khubarada military waxa ay falanqaynayaan in uu waxba ha yaraatay shaki ku jirin in Iiraan ay isku diyaarisay wakhti aan ka yarayn 30 sano. Waxay leeyihiin weerarada nuucan oo kale ah iyo nuuca difaac Iiraan hadda ay xiratay iyo sida dagaalkan ay durbaba uga jawaabtay, iyadoo lagu bilaabay duqaynta, waxa ay ka dhigan tahay in ay jawaab adag bixisay. Dhinaca kale, dhaqaalaha adduunka ayaa cirka isku sii shareeraya. Waxaa sii qaaliyoobaya shidaalka, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay in shidaalka uu $150 gaari karo, taas oo macnaheedu ay tahay in uu gaarayay qiimihii ugu sarreeyay adduunka, kadib markii qiimaha shidaalka uu soo saaritaankiisa uu aada hoos ugu dhacaya maalin walba, iyadoo taasi ay sababtay duqaynta Iiraan oo gaartay inta badan dalalkii Bariga Dhexe oo ka mid ah kuwa ugu soo shidaal saarka badan caalamka. Waayo, saaxiibada qiimiga lahu, dhinaca kale bal xagga Iiraan waa sidee xaaladda? Iiraaniyiintu waa dad cajiiba. Waxa ay casuumeen telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN. Xalay ilaa iyo shalay waxaa la arkayay CNN-ka oo gawaaridooda ay sii galayaan Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, si ay warka dhabta iyo xaqiiqda Tehraan ka jirta usoo gudbiyaan. Israa'iil waxay diiday iyada dhankeeda horay in wararka iyo warbixinada gudaha Israa'iil sida Tehraan lasoo gudbi, sida Talaabiib lasoo gudbiya, laakiin Iiraaniyiinta iyagaa casuumaya, weliba warbaahinta reer galbeedka. CNN-ka ayaa waxaa lagu casuumay inuu booqdo magaalada Tehraan si uu warbixin uga soo sameeyo, laakiin waxa uu kasoo diyaariyey warbixin cajiiba, taas oo ku tusaysa wararka brobagandada oo ay qorayaan Jerusalem Post. Tusaale, Jerusalem Post wuxuu leeyahay dadka Iiraaniyiinta panic baa ku dhaca, cabsi baa ku dhacday, meel ay galaan ayay laayihiin. Ilaan Tehraan uma samaysno godad dhulka hoostiisa. Way leeyihiin, laakiin sida Israa'iil oo kale ma lahan. Sida Aljaziira ay falanqeynaysa xalay, Aljaziira waxay sheegtay dadka Iiraaniyiinta dhibaatada ay wajahayaan ayaa waxa ay tahay iyaga sida kuwa Israa'iil looma diyaarinin dhulka hoostiisa godad ay galaan, meelo ay ku gambadaan. Haddii xitaa loo diyaariyay, qaboojiyaha ma lahan, nidaam biyo habaysan ma lahan, albaabo nidaamsan ma lahan, meelo gabaada oo sida kuwa Israa'iil loogu diyaariyay. Ila Israa'iil waa dagaal ujoog bay ahayd. Iiraaniyiinta xaalad dhaqaale iyo cunaqabatayn iyo dhib badan bay wajahayeen. Sidaas oo ay tahay, bal aan kula wadaaga warbixinta cajiibka CNN-ka uu soo tabiyey. CNN-ka marka hore waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta iyadoo Ingiliisha, kadibna waynu turjumi doonaa, farqigana adigaa qiimeyn doona. Bal ila daaba magaalada Tehraan iyo sida ay u taallo Tehraan. Waxaana warbixinta soo diyaariyey telefishinka CNN-ka oo sheegay in lagu casuumay magaalada Tehraan inay warbixinta kasoo sameeyaan. Haddaba muxuu leeyahay wariyaha? Sida tan ayuu leeyahay wariyaha.
Along the way, we've been driving for several hours. Taking a quick break for a coffee along the way. We've been driving for several hours.
Wuxuu leeyahay waxaynu qaadanaynaa break ama nasasho yar, waxaanu soo soconnay saacado badan ayaan usoo soconay, buu leeyahay. Waa magaalada Tehraan ayuu soo galay, coffee ayuu qaadanayaa. Bal ila dhegeyso marka.
A couple of things that we've noticed. Number one is that, first of all, all the shops are open. All the shops are
Dhowr shay ayaan aragnay, buu dhahay, ama waxyaabaha noo baxay waxaa ka mid ah in inta badan dukaamanka ay furan yihiin. Dukaamanka oo dhan waa ay furan yihiin, buu leeyahay.
Really well stocked, even with fresh things like for
Wuxuu leeyahay waxaana intaa sii dheer in ay dukaamanku camiran yihiin oo waxyaabaha freshka ay yaalaan. Waa Tehraan, la soco. Talaabiibna waa tii aa soo aragtay. Waxa uu markaa leeyahay
Some vegetables. Coffee obviously also available as well. And then also the gas stations. There's no long lines at gas stations.
Waxa uu leeyahay qudaarta, cabitaanada, kofeyga, waxoo dhan waa u diyaarsan yihiin goobaha ganacsiga. Dhinaca kale, gas stationada ma ahan, buu leeyahay, sidii la malaynayay ama ma ahan kuwa safaf dhaadheer loogu jiro, ma ahan, si caadiya u shaqaynayaan.
Fuel seems readily available, and you just don't
Shidaalku wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid si caadiya loo helayo, dadka aysan dhib ku qabin.
see any sort of degree of panic anywhere.
Halkani ma ahan meel ay ka muuqato haba yaraatee wax cabsi ah, panic ah uu ka jiro ma ahan, ayuu leeyahay. Waxay warbixintan aada uga duwan tahay warbixinada ay qorayaan warbaahinta qaar ka mida oo tilmaamaya in Tehraan lagu kala cararay, in Tehraan gebi ahaanba ay gubatay. Dabcan Tehraan burbur weyn ayaa gaaray khaybo ka mida, laakiin dadka Iiraaniyiinta uma muuqdaan intaasi ay wax badan ka bedeshay. Dhinaca kale, waxay warbaahinta aada u baahinayaan muuqaalo cajiiba, taas oo ku tusaya magaalooyinka Qum, Tehraan, Shahraas iyo sidoo kale Kiish, kulli magaalooyinka waaweyn ee Iiraan waxaa si caadiya u socota nolosha. Salaada Jimcaha waxaa lagu dukaday bannaanka, masaajida ayaa buuxsamay, bannaanka ayaa lagu dukanayaa. Dadka reer Iiraan, dadka reer Faris, adduunka waxa ay bareen Iiraaniyiintu in ay yihiin kuwa dagaalka uusan dib u dhigaynin ama cabsi uu ku ridaynin. Maraykanka laba istraatiijiya ama loo qorshe ay ka lahaayeen Maraykanka Israa'iilba dagaalkan, waxaa hadda la isku raacsanya in labadaba ay ku guuldaraysteen. Kow, waxay islahaayeen marka la dila hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei, Iiraan waxay usoo ordi doontaa wadahadalla, waxay ogolaan doontaa inay isa soo dhiibto oo ay tanaasulaad la timaado. Dhinaca kale, dadka Iiraaniyiinta ayay ka filayeen inay kici doonaan oo ay dhihi doonaan: "Waryaa nala baabi'inin, Maraykan, Israa'iil iskama celin karno, naga joojiya dagaalkan oo heshiiska qaata, ama waxay ridi doonaan rejiimka ama nidaamka." Laakiin labadaba ma dhicin, wax ka duwan ayaa dhacay. Iiraan waxay dhulka dhigtay magaalooyinkii waaweynaha Israa'iil, waxa ay dhibaato weyn u geystay dalalkii Khaliijka saaxiibka la ahaa Israa'iil, taas oo mar kale muujinaysa halista dagaalkan uu leeyahay. Iiraan mar kale waxa ay diiday inay iyadu mas-uul ka tahay weerarada lagu qaaday Sacuudiga, Turkiga, Azarbajaan iyo goobaha ka baxsan meelaha gaarka iyadoo ay beegsanayso sida Imaaraadka, Kuwait, Qatar. Iyada way ogoshahay kuwaasi inay weerartay ama ay beegsatay, laakiin Azarbajaan, Turkiga iyo Sacuudiga waa ay diidan tahay, iyo saldhiggii Ingiriiska ee Cyprus intaba waa ay diidan yihiin. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa la arkayaa muuqaalada iyo warbixinada ka imanaya gudaha Iiraan in si caadiya loo dukanayo salaadii Jimcaha, in ganacsiga caadi u socdo, iyadoo weliba dagaalada iyo duqeymada militariga Israa'iil ay socdaan. Dhinaca kale, maanta waxaa soo baxay war sheegaya in militariga Israa'iil ay beegsadeen gurigii hogaamiyihii la dilay bilowgii dagaalka, Cali Khamenei, taas oo la yaab noqotay. Guriga waxa uu ku yaalaa meel aan ka fogeyn wadnaha ama bartamaha magaalada Teheraan, caasimada dalka Iiraan. Guriga Cali Khamenei dabcan qoyskiisii qaar badan oo ka mida waa la dilay intii xilligaa la noolayd. Qaar ka mida xaaskiisii waxaa la sheegay mar dambe inay gadaal ka dhimatay oo komada ay ku dhimatay ama xaaladii degdega ay gashay dhaawacii kasoo gaaray duqayntii ciidanka Maraykanka Israa'iil ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan qasrigii uu deganaa hogaamiyihii Iiraaniyiinta Cali Khamenei. Waaya, saaxiibada qiimiga low, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraaniyiinta intaanu qodobkaa ka bixin, waxay ku eedeynayaan Maraykanka Israa'iil, aan idhaahde Israa'iil waxay ku eedeynaysaa iyo Maraykankaba Iiraan waxay ku eedeynayaan in ay dileen caruur iyo dumar iyo shacab, laakiin Maraykanka madaxdeeda, saraakiisheeda waxaa lagu haystaa iyo ciidankoodaba 165 gabdha ah inay ku dileen iskuul ku yaala magaalada Tehraan. Jawaabna u laayihiin. Waxaa ku dhacay baa laleeyahy gantaal ay soo tuureen ciidamada Maraykanka, wax jawaab uma hayaan. Waayahay, goobaha Iiraaniyiintu ay beegsadeen waxaa ka mid a magaalada Dubai iyo guud ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Laakiin warbixinta yaab kale ee hadda soo baxday waxa ay sheegaysaa Imaaraadka Carabta in ay ku dhufteen in ka badan gantaaladii ay ku dhufteen Israa'iil, Imaaraadka inay ku dhufteen. Macnaha Imaaraad bay ku dhufteen kuwo ka badan kuwii ay ku dhufteen Israa'iil.
Waxaa la leeyahay 2000 oo jeer ayay weerareen in Imaaraadka, waa in ka yar intii ay weerareen Israa'iil. Macnaheedu waxa ay tahay shan jibaar ayay ka badan tahay intii ay weerareen Israa'iil. Shan jibaar ka badan ayaa la weeraray Imaaraadka la garaacaya. Waxaa taa macnaheedu ay tahay markay Israa'iil hal diyaarad ku dhuftaan, Imaaraadka waxay ku dhufanayeen ugu yaraan 21 diyaaradood. Waxaana warbixintaa soo tabinaya Alhura, telefishinka iyo warbaahinta Alhura la yidhaahdo, oo si weyn u falanqaysay sida Imaaraadka loo beegsanayo. Iiraan hadda waxay muujisay, adduunkana tustay, cadowga ugu weyn ee Bariga Dhexe jooga in ay xitaa Israa'iil ka khatarsan tahay Imaaraadka. Khatarta ugu weyn dunida Islaamka ay leedahay iyo guud ahaan Bariga Dhexeba, Israa'iilna ay ku gambatay inay tahay Imaaraadka Carabta. Waxay dhulka dhigtay kaabayaashii dhaqaalaha Imaaraadka Carabta, ilaa iyo mid ka mida dadka ugu taajirsan Imaaraadka uu fariin toosa u diro madaxweyne Donald Trump, uu weydiiyo su-aal cajiiba, uu dhaho: "Yaa kuu fasaxay inaad annaga magaceena ku dagaalanto ood annaga dagaal aan shaqo kulahay noo soo jiido?" Hantidii Imaaraadka way sii baaba'aysaa. Dhaqaalihii adduunka uu ku maamulayey ee mar uu Suudaan ku dhibaataynayay, Yeman uu ku dhibaataynayay, Libiya uu ku dhibaataynayay, wixii caawa ma jiraan. Waxaa istaagay duulimaadyadii aan kala go' lahayn. Airportkii mashquulka ahaa, Dubai International Airport, hadda wuxuu noqday xaafad aan la degin iyo garoon kubaddii lagu ciyaaraya cayaartooydii laga joojiyey, oo wuxuu noqday meel faaruqa. Magaalada Dubai waxaad moodaa kuleelka iyo qoraxda ku dhacaysa iyo firaaqada ka jirto, malaayiintii Hindida iyo Bakistaantii guryahooday ku kala dhuunteen. Ciddii bixi karta way baxday, ciddii fakan karta way fakatay. Dalxiisayaasha waxa ay ku dhumanayaan dhulka guryaha hoostooda. Hoteeladii baarkinadoodii ayaa noqday qolal maaragtay luxury ah ama qolal dalxiis loo aado. Waaya saaxiibada qiimigalow, qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena waxaynu ku soo xiraynaa Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda waxa uu dhaafay intii la malaynayay, oo waxa uu marayaa heer halis ah, ilaa iyo Iiraaniyiintu ay hadda marayaan in ay ku jeesjeesaanba Donald Trump. Waxaa xasuustaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku jeesjeesay ama si maaragtay kajan ah uu ku dhaga hadlayaa waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu yiri: "Waxaan maaragtay rabnaa in maaragtay aan qeyb ka noqono doorashada hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei." Si yaable ayuu u hadlay. Wuxuu leeyahay ninkana dhahaya hogaamiyaha Iiraan baa wax ka dooranayaa, wuxuu leeyahay xitaa isaga duqa magaalada New York ma dooran karo, duqa magaalada New York ma magacaabi karo. Taasi waxa ay ku tusaysaa heerka la marayo. Ugu dambeyn, ururka Xisbullah ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu wargeliyey Israa'iiliyiintu inay isaga baxaan masaafo 5 kilomitir ah oo ka tirsan